Intiina soo jeeda marka la arkana la odhanayo la'aanta ma noolaan karo, indhahaygii hadeerow maana haliyey geesi iyo kaasaana waan jibaysanayba. Waxaan u tegay markaa multimillionaire qoys ah oo waxaanaan akoonada ku shubayo, hudheela laga iibsanayo oo bacmushtar laga iibsanayo oo hanti laga dhaqanayo oo laysku duldanaysanayo. Ilaahay baa yaabii keenay. Anigii baa war bal gaari ii dhiiba, cid kaloon u tago uma doonanaye, kuwana hantidaan soo ururiye haya iyo taydii iyo tii aabbahay iyo tii dadweynahaba, bal gaari ii dhiiba baani. Laba gaari kala bax baa laygu yidhi macradkaa inaa artag. Waa markaan ogaanaya inay Ifraax Ciro leedahay. Gaari markaad la baxdo, soo gaarigaad wadato halkeed kaga tegaysaa? De anigu calaamadan deganay New Hargeysana waa laygu ballamiyey. Kii baan war balkana halkaa idhigoo furaayahay. Kan yaa keenay? Marwe Farduus baa keentay, gabadha ahlu sharafka ah ee Cigaala Bokor ayaa keentay, odaygu xajiyadiisa. Kii baan bartii dhigay. Hadda Somaliland caadi u dhegeysta. Gaarigii markaan sidaa u baarkin gareeyey ayaan idhi waryaadhaheen. Gaarigii markaan sidaa u baarkin gareeyey baa aan tegay, 6 shan noqda waan soo noqda. Gaarigii baan inankii askariga ahaa ku idhi, war bal inoo soo saar keenii. Ma jooga baa layidhi. Oo sideenu u joogin gaarigii? Macdar baan kaga tegay, macrad waxa la geerish baa la geey. Waraan gaadhigaan anigu watay ee aan idiin keenay, labadii Cabdi Gaabusha Adisabuu ku maqayay, waanaa idiin dhigay. Cabdi Gaabusha markaa ii iibiye buu yidhi, duu ka dalacay waa feegarsi cadcad, ii iibiye buu yidhi, oo macradkana laga iibinaya. Macradkana way yaaleen adeer turma Ifraax Ciro. Ifraax Ciro waayo waa madaxweynaha walaashii, waa inanta inanka Sacad Yoonis guursaday. Yaa haya inaar aarkii Total farmasiga ku lahay Muuse Cabdalle ayaa wakiil uga ah. Gaarigii baan sidaa u dhigay, ilaa aniga mooryaan bay heshay. Gaarigii markaan sidaa u dhigay ayaan kaygii yidhi keena. Waxla gerish buu yaallaa, waxaan isu gerish u yaallaa gaarigayga aniga siduu gerish u weli karaa? Gaarigan miyaydaan ogeyn inay islaantu dee keentay oo marwada madaxweynuhu ay gaarigan tiri wado, gaarigan amaanay igu yihi? Maxaa geerashayntiisa iyo xumaantiisa hadday wax ka xumaadaan anaa leh oo laygu leeyo samaynaya, maxaa gaarigii meesha uga saartay? Geeya baan gerishkii, inankii gerishkaan soo saar. Inan yaroo 16 jira ayaan baa ii keenay gaarigiiyo biraha hoose sida leeyihiin dhagash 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 dhagash. Eg muryaantan idinka sheekeynaya dhagash dhagash tahayo show karashyada iyo kabaanada la furfura. Kii yaraa baan ku idhi, wariye, waa maxay gaarigan qalaafe halay ee lay keenay? Mashil buu galay meese qofka kaxaystay iska caadiya dawaynu samayne. Maya buu yidhi, maya buu yidhi. Miyaad doonaysaa caaqil? Keero ku yiro fariidu haya saxaaqa. Caaqil miyaad doonaysaa buu yidhi, inaad xaqiiqda ogaato? Saan haa. Markaasuu yidhi way noo keeneen, waxay yidhaahdeen gaarigan markuu Liibaan fuulo kaasha lagu bixiyee. Hadda yaa odhanaya? Waa Ifraax Ciro inaar kooxdan Cali Abakorka, waa Cali Abakorkan markaa doonaya inay Liibaanba ka takhalusaan ayaa markaa leh islaantaa kaash ku bixinaysa. Liibaanna markaa wadada calaamadda markuu la marayo la fadhiisanaya, qorbush dib buu soo taraaraya. Markaa 12-kiisii kun ee haariyarka kaash subaxaynu helaynaa. Mar hadday iyadoo ay u soo kiraysay, yaa laga soo kireeyey? Ku yar baa loo diray Muuse Cabdallah, isna big buu yidhiyo dee meel kale kama kirayn karaya, Ifraax Ciru ka soo kireeyey. Haddaa aqlaysaa marwada ay siisay madaxweynaha walaashiina waa laga soo kireeyey. Madaxweynaha walaashiina way soo jajabisa, waxay tiri habartani ha bixise ee karashyaradii kabaanada furfura. Markuu saa u kaxaysto qurbusha ayna kaash aynu ku qaadano, kiradaaba la diiday. Qof aniga igula dhaco iyo iman kara odhan kara Harrier qaadaana ma jiro. Waay aniguna hadda hantiilaan, aabahayna waa hantiile. 12 sano nin shaqaynayana waano gaadhi 12,000 Liibaan oo qaado. Maxay tiri? Mana wax isna warnay raac. Hadda u fiirsada, caadi u dhegaysta. Qof markaa igula dhacaa maba jiro oo dee anaba gawaadhiibiyo guryo dhisa oo dadka dhoofiyo diyaarada ku keena. Afkayga iyo dunidayda iyo siyaasadahayga iyo geeska Afrika iyo aqoontaydaba anigaa nin shaqaystay ahaa. Marka waan dee qofna ima odhanaya har yar qaado, laakiin maamuus bu hayada gaadhi layidhi iska wada bay ahayd. Inta farash imanaya dee gawaadhidii waxaa la kala yaacay qoyskii odayge. Gaadhiga markaa waxaa ii kareeyey madaxtooyada, waxaa laga shubaa $800.
Bishii 800 ee laga shubayo waxaa loo shubaya Ifraax Ciro. Ifraax Cirona waxay tiri karashyada furfura. Waa madaxweynaha walaashii oo karashka gaadhiga ii furfuraysa. Waa reerka noloshaba u sameeyaan kuuri ayaa $12,000 oo laga rabo islaanta, labada jufo laga rabo islaantu inay kaash ku bixiso. Islaantana da markaa odhanaysa Liibaan oo gaadhiga adigu kula dameeye lacagtiisii keen. Markaa qoladay kasoo karaysatay inay lacagtii kaash u shubtun weeye. Islaantuna ma ogo, mar dambe ogaan doonta in Ifraax Ciro laga soo kareeyey oo dee raalli kama ahayn halkaan wax laga soo kareeyo. Gaadhigii baa karashkii lay fura. Yarkii baan u dhiibay $30. Saan inaa adeer waad mahadsanta waayahay. Inankii baan gaadhiga raaci maayay, gerashkee waa la soo sameeyey. Ninkii gerashkeena sadaqaa kugu baxsatay. Yaala macdarkii baan ka tegay Ifraax baale gaadhiga xaggee laga soo kareeyey? Ifraax Ciro. Yaa bixiyey $800 farduus? Haye, igaba hooya. Facebook ila nin suufiyo waalan baanaye. Anigoo cudimay xidhin baan soo qoray: "Cali Abakarow, anaa karashyada ay furfurteeno, iimaankaa laydinka qaadiy." Dadku marka waxay moodaan Cali Abakar inay iga takhalusayaan oo i dilayaan. Aniga imay dilaynin, Liibaan ha dhintana may ahayn. $12,000 bay kala dhacayeen, inan iyo dumaashideed baa kala dhacayeen. Waa $12,000 baan ku idhi ayaa ninkan dhan ee Liibaan ay arkaysaan noloshiisa ku waayi waayo kala dhacayaan Cali Abakar. Horta qisadii karasharka gaariga la furay waa kuwa. Qisada markaa waxay la martay farsamadan baahida dhaqaale. Meeshan markaa waa gang dadka daraagga iibiya siday lacagta u raadiyaan baa guriga lacagta loo raadiya. Daraagaystayaashu siday lacagta u raadiyaan ee qaatacal dariiqa ee qaldan ee orod kale, markaasaa dee erga cunaha kuu keenaysa. Labada cunood ayaa erga wallahi kuu keenaysa. Kala qabo, heblaayaale u daa, hebel baale u daa, may kan dhaktoorkaale, kan Jaamac baale, kan Cabdi Gaabusha loo daayo, kan yar u daa, inaan kan yar u daa, ka daa kala. Yacni ergaa nafta ii keentay. Ilaahay markii dambe waxaan maxaad diisanaysa? Waar adiga dhul ma haysid oo hanti ma haysid oo wax maad boobin oo akhra xaaraan lagu xisaabin maayo. Kuwii aad kursiga saarteed lahayd Garxajisna wax u qabtaan, ummadana wax u qabtaan, riig baad ula timi, riigha laga bacmushtareeyaa la yidhi. Habeen walba ergadoodaad ku jirtaa. Horta meeshan maxaa kuugu jira? Layma xidhina, ma aragtaan? Waan soo fadhiista, waan kululaaday. Yani diiqad baa markay diiqadda ku gasho miyaynaanay aragaan oo dhismooralo gobolada sidaa u marayo oo intan madoobaaday gebigayguba dalaadhacayo oo qalbadda i jabtaan ku yidhi. Qofku markay qalbaddu waxay idinku waxay moodaysaan xadhigga inay qalbaddu igu jabtay. War qalbadda maalinta ay i jabtay waa markaan waxaa dhex galay in gudaha u galay. Allah igaan ku dhaartay, qofku markuu dismoral noqdo, dismoral yacni halka aan taagnaa samaawaadkaasaan taagnaayoo dad baad madaxweynaad dhistay, ummad caailad, dad qarankaa wax noqon, ummaddaa wax noqon, magaca Garxajis baa ayaa la iska geejin doonaa, ummadda lagu ceeboobi dooni maayo, qaranka waa la hagaajin, ummadda waa la hagaajin, baahidii iyo biyii waa ka baxdeen. Yacni proud baanay muftakhira markaan dalka galay. Diyaarada layga dejiya waa iska caadi, xarigan iyo waxaan dambe maaha. War marka horaan dismoral ahaa, marka hore ayaan yani ergo iyo kala qabo iyo ganacsi, yani waxa aan Liibaan dabeecadihiisaba ahayn baa meesha ka socday. Marka aniga Ciro jeel buu xidhay iyo uu ku khaldamay maaha. Aniga iyo Ciro waxaanu kala noqonnay kalamaan. Riwaayadda Kalamaan ma noqoteen? Kalamaan baanu noqonnay. 5 bilood baan dalka joogayoo masalaha kasoo kici waayey hurdo. Koob ambasador baan koob shaaxa tobanka ka caba waan xaroodaa. Kalamaan baanu noqonnay. War waxa meesha ka socdaa maxay? Yacni habeenka aan meesha tagana ergada reerka ayaan kala qabtaa oo isku haysta qandaraasyo. Markaan meesha tagana dan qaran iyo dan Garxajis iyo dan ummadeed meesha ma oolina. Caa'ilad gaangaan dhex galay, gang, caa'ilad ganga ayaan dhex galay. Caa'iladda qofka ugu nadiifsanay waa islaanta odayga. Qofka ugu nadiifsanay waa islaanta odayga. Shaksi kale oo aan odhanaya waa Daahiro meesha jooga waliyo bille ka yacni biyaha aan u doonay dadka iyaga masaakiinta baa la yidhi orod lacag qaadhaana doon. Haddaba waa ninkii qaadhaankii hore hudheel Kilimaani hudheel laga dhisay, ee gawaadhi laga samaystay, ee macdara laga furtay, ee dhulkii islaamaha lala wareegiyey, odayaashii ragga Garxajis ee albaabada laga furi waayey, ee Dayb Qulubada albaabka laga furi waayey, ee Mustafa Xayaad albaabka laga furi waayey, ee hablihii Maraykan albaabada laga furi waayey, ayaa criminal gang baa helay.
Gang inaad iro qofka halkaa jooga ee intuu intaa dhex galo yiri waar 76 tuulaan tago, lix ishaan meeraysanaye, ila waraabiya dadkiinnii, waa dadkiinnii ee la yidhi halkaana waxbaa ku jira. Markiiba waa aniga bacmushtar baa laygu dul sameeyey. Anna haraad baan wadaa, islaan umul aroortay, 1 ilaa 8 galaas wada fadhiyo, samuradii loo qaybinayo. Cali Aadan, maxay kale, Cadaadley, Saba Wanaag, meel hablaayo, islaan hablaayo, takal hablaayo, Musadhimbir, maxay kala soco adigu waa ilaa Duruqsi, ilaa Garxajis, ilaa ardaa walba, ilaa Badhul Bahanto. Waxaan wadaa islaan umul aroortay oo wallaahiya. Waxaan wadaa 1 ilaa 8 isdhex fadhiyo, imtixaankii la gelaya qayrkii oo aan galaas haysan oo samuuradii loo qaybinayo. Waxaan wadaa dad harra dilay oo indha cascas oo kabala oo darxumaysan oo macawisti gaabantay. Waa tegaysaa balli Waran Cadde, balli Ugaar Cumar, balli kale kale, balli kale kale, balli Reer Xuseen, balli hebel kale, balli heblaaye kale, balliyaan marayaayo. Waa darkad iyo afar ciyaal oo darxumoonayo, biyo laana haysato, balli Baabar Kaliil, balli Gabdoon, balli kale, balli soco. Waa dad yacni yeey ummadda meesha ku nool haddaad aragto oo idinku dadkiina qurbajoogtii waxaa moodaysaan inay ehliyadiinni iyo aasaaskiinnii hore meelay ku nool yihiin. Meel reer idinka mid a aasaaskoodii hore wax ku nool yihiin ma jiro. Ma isku dardarsadaan baan isla xataa saa la yidhi arda ardaa u tallaabi maayo. Waa darkad balbaleeti, barkad yara casaatay, dad gaajoonaya, malnutrition, dad nafaqadara hayso, biyo la'aan, abaar baahsan. Guriga Cirana waan soo galaa. Waa madaxweyne 12 sanaan dhisanayn, qabyaalad ku dhisanayay. Hay-adaha 20-ka ka shubtee, ardaayadooda qurbajoogta ka soo qaatee, iskuulka baahida Ilahay baa dhamaystira. Anagu umul aroor maxaanu ka qaban karnaa? Dee wadana ma lahe. Markaa MCH u geeya. Hadda islaanta bartanka joogta Oodweynana 150 kilomitir bay ku tegaysaa, Hargeysana 150, Berberana 150. Dee meelahan dhexe qudhiga meel dumarku ku dee dhalaan haddii lasoo qaadanana wadada rafkay ku dhimanaysa, ciidaad gelaysaaba iyo dhaskiyo boodhka. Dee wuxuu dhiga shaw dadkanba kala maan baanu nay kala halka aanan uga naxariisanaynin laleeyahay maxaad madaxweyne u maagtay. War marka maalintaan dalka tagaan kala maan noqonay, dad qalbigu adag yahay oo bilaa naxariisa oo sayrahan Liibaan baa janna ka booda. Jannada idinkaa ka boodo, ahlu naara. Jannadu hadday tay dhiigga dadka laga bacmushtareeyo, dolarkii Garxajis ama cadarada ka furanaysaan maxaan uga furan waayay? 120-kan cawl ku shubaya iyo caaqilkooda miyaan dhexda u galo? 120-kan Salaxley ku shubaya maan dhexda u galo? Dhiigga dadkayga maan ka bacmushtareeyo? Maxaan ka xanuunsanaya 4 bilood gacantayda ugu maydhayaan dul fadhiya ilaa intay hooyadii ka imanayso? Heeg, idinkaa janna kaboodoo naar gelaya, keliyahaana idin wada fadhiisanaya oo waa dhimanaysaan, keliyaha idin xanuunsanaya, awlaadda idinka xumaanaysaa, wada dawakhaad baa qaadaysaan, dementia iyo cholesterol. Idinkaa janna ka booda. Janna kamaan boodinoo reerkiina magac baan u sameeyey, kursina waan saaray. Hadday jannadu xaaraanta nala cunahayd, Ilaahay baa iga kiin dhex saaray oo inaan ilma xalaal ahay buu ogyahay. Wax allaala waxa cunaysa waa kaa cadda guda cunaha kansar kaga dhacay. Wallaahi inta kalena way jiibsanaysaa. Kana 2 sano gaari maayo, caafimaadkiisana waan ogay oo ninkii kiniinada iibinayay baan gaari maysaan. Wax fadarooba iyo wax carara iyo wax xanuusta iyo wax waashaa noqonaysaa qaabkaa u socotaan haddaad dayn weydaa. Ilma xalaal inaan ahayna sariir baa lay dhigay oo gaadhigiina horta waa dib baa loo qaatay. Sariir baa lay dhigay oo sariirtina halkay taallo iyagaa uga weydiiya, halkay taallo weydiiya. Sariirtina Muse Cabdallaan dib u siiyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guriga la dhigay baan ku yidhi. Soo maydaan maqal Liibaan ba guri loo goglay. Sariirtana dib baan u dhiibay saan ayaan xoola shaytaanku soo gelin Liibaano. Hadda waa maqlaysaa, beentuna nin ay mamnuuc ka tahay baana. Ilaahay baa markaa subxaanahu wa tacaala iga dhex saaray xumaantii ay wadeen. Ilaahay baa iga dhex saaray, diin baa laga soo dhex qaaday. Marka horta aniga
Liibaanow, Liibaanow, ku haystee walaal, kaa dhex galo marna inaad abta kaa dhex galo. Xaqiiqadu waxa ay tahay oo maanta bulshada qaranka reer Somaliland dhab ahaana aad ugu sheegtay, niyad ahaanna aad ugu sheegtay, afkaagu wuxuu gooyana aad ugu sheegtay, qaybaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama Isaaq ha noqoto ama Samaroon ha noqoto ama Daarood ha noqotee, in ninka siyaasiga ee maanta jooga uu yahay ninka keliya ee cadowga ku ah ninka la hayb sheeganaya.
Ee yidhaahda reer hebel baan ahay, anigaa wax idiin qabanaya idoorta, inuu cadowgooda yahay oo uu qabiilkooda ku yahay unbay horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta waxgaradkii ay u fahmaysaa, oo nin reer hebelnimo wax ku doonaa uu yahay un reer hebelka uu sheeganayo inuu dhacayo, burcad u yahay, tuugooduu yahay, xaqoodina luminayo.
War su'aal ma haysaa? Su'aal ma haysaa, Maxamed?
Ayaynu horta maanta taasaynu maanta Liibaan inaadeer isla meel dhignay. Qabiilna inaan meel lagu gaadhin. Maanta nin aqoon-yahana baa tahay, nin waxgarada baa tahay, lafjiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan soo istaagay baa tahay. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kuwii aad u exanaysay sidaas sameeyeen, inaadeer maxaad kula talinaysaa? Ma qarannimayna deeqda oo qabaa'il baynu ka tanaasulnaa, mise qabaa'il baynu weligeen iyo allehen inaadeer u dhimannaa? Maanta qaranka maxaa meel kaaga yaala?
Horta qofku hadduu daacadnimo shaqeeyo, marka uu corruption arko wuu moraal jabaa, deetana wuu yaabaa, deetana wuu qayliyaa. Aniga been idinkama moodayo. Cabdiraxmaan waan ka iibsaday in dhulka aan uga qaadayo Garxajis ee islaamaha iyo odayaasha jibbooday aan uga qaadayo inuu dib u iibinayo oo la gelinayo siyaasadda. Cabdiraxmaan waan ka iibsaday inaan caa'iladiisa gadaalna aanay xukuumadda gelaynin, hantidana ka boobaynin. Shalay ugu dambaysana waxaad daawanayseen walaalkii iyo inadeerkii in qoyska iyo siyaasaddu isdhex fadhiyaan. Bilowgii hore dadku waxay iga moodeen nin dacaydeynayo oo jeelkii ka xanaaqay, laakiin waxaa arkaysaa in Cabdiraxmaan isku milay qoyskii iyo siyaasaddii. Ma aqoon baa mise waa dhaqaale raadis? Qoysku waa dhaqaale raadis, ka aqoon maaha. Waa inay meeshii wax ka soo baxayaanba keen baa lagu odhanaya. Ma nin baan u bixiyey Mr 50%, waa in adeerkii Roma, waa ninka isagu dhaqan baleh 50%. Iminka ninka London jooga, ganacsadaha ee hantida faraha badan leh, toos baa loogu yidhi guriga ugu tago weydiiya. London buu joogaa, keer weyn buu leeyahay, hantidiisii baa baxday. Walaalkay toos ula shaqey baa lagu yidhi. Aniga hay weydiinina, isaga u tago weydiiya. Waxaad tirahdeen miyaa lagu yidhi walaalkay la shaqey haddaad doonaysa mashruucan? Eeg, waa wax caadi oo meesha wada yaalla. Iminka waxaan ka sheekeynayay inaan idin baro wejiga Cabdiraxmaan ee ganacsiga iyo inaanay ahayn Liibaan iyo banka Qolcaday. Banka Qolcaday hal qodob bay ahayd. Islaan yaroo dan yara ayaan u arkay nin ganacsadaa in laga qaadayo, laakiin dowladdu weli qof odhan karaa ma jiro Liibaan waxaasuu doono loo diiday. Hal qodob baydaan ogeyn oo ahayd arrinta biyaha oo aan ballan uga qaaday dad oo ay sugayaan, Ilaahayna wuu igu soo asturaya. Dowladaha ka dambeeya imikadan hadday waddada ii baneeyaan waaban samayn laaba. Haddadan aan samayn lahaa iyagoonan iyaga waxba weydiinin ayaa intaas oo tuulaba biyo lagu cabila. Wallaahi haddadan aan samayn lahaa baan ku iri. Charity ka doonaya, carabo dhoofaya, baasaboor meeraystaya, siyaasadda Geeska Afrika dhex qaadaya, haddadan aan riigga isu keeni lahaa. Eeg, riiggan qorshe dhan baa u diyaarsanaa inaan naadada Somali State baan kaa xalinaya qaybta Isaaqa, cag jara wax ku daray miisaaniyadda isbitaalka Dhagax Buur, waxbuu ku daray, 100 iyo dheeraad buu ku daray, wuu ku dari lahaa oo biyaha oo dadka deegaanka marka xaggan iyo xagganba laga wada qabto waa dan guud. Garxajis baa isku filan hadday wax xataa wax yaryar ku dardaraan, charityada lagu dari lahaa, ummaddu way cabi lahayd, riig Somaliland u noqon lahaa. Laakiin waqtiga anigu dee waxaan taagnaa Garxajis. Heeg, been lama sheego, munaafaqadu ma wanaagsan.
Maanta waynu ognahay baan ku uri wax walba oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo asiibay in ay
Maxamedow, hadalka waad qaadataa, ha ku soo noqon. Wareedhe, wareedhe, war Maxamedow, Maxamedow, ha naqasin. Maxamedow, hoostaan ku geynaya haddaad naqasto. Hadalka waad qaadatay. Nagiib baale, Nagiib waxaa ku xiga Dhamme, Dhamme waxaa ku xiga Wedka, Wedkana Gujis baa ku xiga, Libaaxna waa soo fuulay. Caaqil, miyaad dhamaysatay? Su'aal lagu weydiiyey.
Waan soo gabagabaynayaa, Maxamed Nadaayo. Horta qodobka meesha yaalla waxa weeye, dan alle kama xanaaqine, dan guud baan ka xanaaqay, oo iyaguna way qireen markii ay sugeeyeen bay maxaynu ku xukunaa Liibaan banka Qolcaday buu diidan yahay, oo nihayadooda gabagabadooda intaasay noqoto. Laakiin gudahan wax badan isku diidnay. Eeg, aragtidii ahayd iyaguna fikrad bay keeneen, waxay dhaheen Liibaan ha laga faa'iidaysto, idina ka faa'iida, wuxuu wadana dee ha dhameeyo oo ha sameeyo.
Laakiin faa'iiday ka arkeen, waxay ka arkeen inaan ceelkii 5 cisho ku qodayo. Waxay goytisay taabsiya computerized bay ahayd oo warqad bay ku qornaydo in ceelkii 5 cisho lagu qodayo, dhammaanayo, la tegayo tuulo kale, la tegayo 5 cisho lagu qodayo, ka kale la tegayo, tuulo kale la tegayo. Marka waxaa u muuqatay in 36-kii ardaayay Garxajis ardaa walba aan ka qaadi doono 20,000. Reer diidayaana maba jiro. $20,000 baa ceel soconaya laydinku qodaya. Waayo reer Cawl 120 bay ku heleen. Waa hadallada lay hordhigaya dee. Saw reer Cawl $120,000 ceel kuma helin? Haa, ma reer baa kaa diidaya? Caaqilkii reer kaatay haye.